Waxa weeyaan maanta barwaaqa soorankii aynu weligeen iyo alleen ku heesi jirnay ee aynu rabnay baa maanta isagoo lugeynaya afkay nooga soo galay. De iyadu weligeed iyo aalaheedba maxaa ahayd may aqbalin Somaliland inay wadadeedaa ka martay. Weligeedna saasay noo haysatay. Wadahadallada wayna kii furnay, wadahadaladii khiyaamo unbaa ku jirtay.
Sida adigu aad sheegtay, maadaama oo iyada qudheedu Soomaaliya ay sheegteen inaanay aqbalaynin UNK iyo kuwii lamidka ahaana email loo dirtay, awood ma u leedahay iyadu inay joojiso isafgaradka dowladda Somaliland iyo Ethiopia ay gaadheen?
DP World bay is yidhaaheen jooji, may joojin. Maraykanka imaka is yidhaaheen jooji, way joojin kari waayeen. Marka waxa weeyaan caalamku wuxuu uu doonaya inuu sameeyo cidina ma joojin karto. Maalintii ay Soomaaliya maxay ahayd ay ina xaasuuqday ee ay guryaheena burburisay ee ina rushaysay ee kaarooyinka guryaheenii lagu duminayay ee dumarkeennu ay ilkaha ku qaateen maxay ahayd carruurtoodii ee geed deeble maxay ahayd lagu rusheeyey ee maatadii iyo dhaawaceenii dadka ina magan geliyey ee albaabada inoo furay ee qaxootinimada inoo furay ee ina hagaajiyey waxay ahayd Ethiopia.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay iyadu inaanay gacan ka geysanaynin ama aanay dabada ka riixayn colaadaha ka taagan Laascaanood, sida uu Xasan Sheekhba sheegay. Laakiinse waxaa jira dhowaan waxaa jirtay in dowladdu ay u aqoonsatay maamul goboleed. Kaa qudheedu soo ma dhiiri gelinayo in dagaalka qudhiisa uu sii taagnaado halka ama Sool ay cadhaysnaato ay go'aankeeda ku adkaysato?
Horta cid alle cid u aqoonsatay iyakuna way ogyihiin. Xasan Sheekhna wuu sheegay, 100 jeerna wuu sheegay oo wuxuu yidhi Laascaanood waxa weeyaan Sool, Soolna waa Somaliland.
Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaara kaasi oo aan la yeelanayno Marwe Faadime Siciid, la taliya arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland. Soo dhawow Faadimo. Waxaan doonaynaa in wax kaa weydiino heshiiska isafgaradka ee Etoobiya iyo Somaliland ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dhinaca badda. Somaliland maxaa faa'iido ugu jira xilligan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maxaa ahayd dadku siyaabo fara badan bay u eegeen, laakiin horta marka aynu Somaliland iyo danteeda aynu ka eegino, waxa weyn horta 32 sannadood baynu aqoonsi aan raadinaynay, geed dheer iyo geed gaabanba waynu galnay. Dowlad aanaynu albaabkeeda aanaynu garaacin may jirin, Maraykan, Ingiriis, ciday doonaysaba ha ahaato. Mid walbana wuxuu nagu yiri, weliba Ingiriisku ugu fara badan yahay, annagu ma diidan inaanu laydin aqoonsadee, Africa dowlad ka mida waa inay horta idin aqoonsato, annaguna waxaanu noqonaynaa tii labaad. Maanta waad ogtahay Somaliland baddeedu waa 800 iyo weliba jarjar mitir ee kilometers baynu inagu leenahay. Marka maanta haddii aynu kiraynay, waa kiro, wax la iibinayaa ma jirto, wax cid la siinayaana ma jirto. Wade Somaliland wax go' lagu qaato ka weyn, laakiin waa la kiraynayaa sida aynu DP World dekeda uga kiraynay, sida maxaa ahayd imika basekan Maraykanku ay fadhiisanayaan loo kireeyey, unbaynu inakuna aynu Etoobiya 20 kilo sideedeenii boqol unbaynu 20 kilometer aynu ka kiraynaynaa. Marka haddaynu 20-ka kilometer ay noo dhasho aqoonsigii aynu 32-ka sannadood raadinaynay inaynu maanta helno, dee waanu isma lihi wax xun oo meeshaa ku jirta ama wax saameyna oo kale oo xumaana oo Somaliland maxaa kusoo beegmi jirta baa jirta. Haddaynu eegno waddankeena jaarka ee Jabuuti oo inaga yar, haddana maanta shan base bay kiraysteen, kiradii baa kasoo gelaysaa, caawimay ka helayaan, muxuu ahaa international communitygii bay maxaa ahayd qeyb weyn ay ku qaateen, muxuu ahaa waxyaabo fara badan fara badan oo faa'iido baa iyaka uga soo baxay. Sabab alla sabab aanay maanta Somaliland na aanay maxay ahayd faa'iidadaas oo kale aanay ku helin, oo maanta aynu heli doono insha Allah bidmillahi kariim inuu markii ugu horreysay 32-kaa sannadood kabacdi uu calankeenu uu UNT iyo caalamkiiba uu ka bilbilo, baasboorkeenii aana geedka gaadhayna uu caalami noqdo, oo dhallinyaradeennu ay helaan inay adduunkii ugu bixi karayaan, ay hay-ado kale iyo maxaa ahayd wadamadii kalena ay kusoo dhiiramaan oo maanta businessyaal fara badan ay ka sameeyaan Somaliland, oo ay Somaliland ay noqoto dahabkii ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badan ee ugu ammaanka badnaa.
Oo maanta maxay ahayd adduunkuna caalamkii oo dhan baa imika isha ku haya. Mid waliba wuxuu taagan yahay haddii la aqoonsado waxaan doonayaa inaan shirkad ka furto, waxaan doonaynaa inaanu saliiddii ka caawino, waxaanu doonaynaa inaanu maxay ahayd macdintoodii iyo aynu ka caawino. De waxaan ku yidhi Somaliland ha Dubayoba iyo Abudabay baynu arki jirnay, Dubaydii labaad wuxuu noqon doonaa Somaliland.
Waay, dowladda federaalka ee Soomaaliya in jaarka nahay baa si adag uga hadashay arrimahaasi. Weliba mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda ayaa iyagu kasoo horjeestay, iyagoo qaarkood ay sheegeen inaanay aqbalaynin safgaradkaasi. Maxaa keenay in 32 sano ku dhowaad ama 33 sano in Soomaaliya iyo Somaliland oo kala go'ay xilligan dowladda Soomaaliya ay ka hadasho heshiisyada ay gelayso Somaliland?
Soomaaliya dee iyadu weligeed yaalaheedba maxaa ahayd may aqbalin Somaliland inay wadadeeda ka martay. Weligeedna saasay noo haysatay. Wadahadallada wayna kii furnay, wadahadaladii khiyaamo unbaa ku jirtay. Mar inaku daacad baynu hayn runta markaa loo baa reer Somaliland reer ka muwaadinsan oo ka daacadsan lama helayo. Inaku daacadnimaynu qaabanay, maxaa ahayd walaalaheen baynu soo dhaweyn, waxaanu ni war wada hadal aynu wixiina ku dhammaysano. Khiyaamo fara badan baa nagaga soo baxday, hawadeennii oo lala wareegay baa kaga soo baxday, in waxaa deeqihii inoo iman jiray oo maxaa ahayd la weeciyey baa ka soo baxay, hagadaamooyin fara badan baa ka soo baxay. Waa waxay markaa dadweynaheenu ay laftarkooda oran jireen war wadahadallada wax inagama soo socdaan, inagama joojiya. Markaa Soomaaliya inay weli kuu haysato inay iyadu maxaa ahayd ay madax kuu tahay, de waxa ceebteed maahay, waa caadadeed oo taa wax alla waxaanu la yaabaynaa ma jirto. Laakiin waxaa xaqiiqada ah 12 sannadood bay Somaliland keligeed ay taagneed, militarigeedii samaysatay, boliiskeedii samaysatay, maxkamadaheedii samaysatay, lacagteedii samaysatay, baasboorkeedii samaysatay, dekadaheedii hagaajisatay. Wax alla waxaynu Soomaaliya uga baahannahay aan ahayn jaarnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag ma jirto. Sidaa aynu Jabuutiba aynu walaaltinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo ku joogno, iminkana aynu Etoobiya sidaas lagu joogno. Wax alla wax intaa ka dhexeeya oo ay saameyn inagu yeelan karayaan way try garaynayaan. Iminkaba waa la ogyahayo, EU-dii bay waraaqa u direen, UNT bay waraaqa u direen, AU-dii bay waraaqa u direen, meel kastaba way geeyeen. Laakiin waxaa intaa ka weyn MP-yaashii ama xildhibaanadii Ingiriiska ina taabacsanaa kulligood way wada hadleen, ama Twitterka ka hadlaan ama maxay ahayd meel kale ha ka hadlaan. Dowladdii Ingiriiska waxay maanta ku haystaan oy uga magan yihiin Ingiriisoo awalba waxaad odhan jirteen Somaliland ee waddan Afrika ah hadduu idin aqoonsano annaguna waxaan noqonaynaa ka labaad. Tii ka dhabiya, hadalkiinii ka dhabiya. Kursigii ay Commonwealthka ku lahaayeen ee 1960gii la siiyeyna ha loo soo celiyo. Kursigii ay 1960ga ay ku lahaayeen muxuu ahaa United Nationskana ha loo soo celiyo. Marka imika inaku umaba baahnin baynan doodnoba, caalamkii oo dhan baa inoo doodaya. Marka maxay ahayd anugu waxaan leeyahay dooniduna waa dooni socotay oo tagtee, inakuna aynu maxay ahayd u dejino. Xumaan kulleyba dad xumaan doonayo oo wanaagga Somaliland ka dhimanaya baa jira, yaana la maqlin, dheg yaana loo dhigin. Waxa waddankeeni wuu socday, wuu hore marayaa, sidaasaanu maxay ahayd aanu tareenkiisu dib usoo laabanayn.
Waay, sida adigu aad sheegtay, maadaama oo iyada qudheedu Soomaaliya ay sheegteen inaanay aqbalaynin UNK iyo kuwii lamidka ahaana email loo dirtay, awood ma u leedahay iyadu inay joojiso isafgaradka dowladda Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen?
Ilaahay subxaana watacaala unbaa maanta joojin karaa, cid kale oo joojin kartaa ma jirto. Somaliland sidaan sheegay 32 sannadood bay ka maqnayd Soomaaliya. Intaana waa la wada ogyahay, caalamka oo dhan baa og inaynu keli aynu taagnayn, keli aynu shaqaynaynay. DP World bay is yidhaaheen jooji, may joojin. Maraykanka imaka is yidhaaheen jooji, way joojin kari waayeen. Marka waxa weeyaan caalamku wuxuu uu doonaya inuu sameeyo cidina ma joojin karto. Etoobiya waxa weeyaan waa dadkaa jaarka aynu nahay, xumaanna weligood inoomay geysan. Maalintii ay Soomaaliya maxahayd ay ina xaasuuqday ee ay guryaheena burburisay ee ina rushaysay ee kaarooyinka guryaheenii lagu duminayay ee dumarkeennu ay ilkaha ku qaateen maxay ahayd caruurtoodii ee geed deeble maxay ahayd lagu rusheeyey ee maatadii iyo dhaawaceenii dadka ina magan geliyey ee albaabada inoo furay ee qaxootinimada inoo furay ee ina hagaajiyey waxay ahayd Etoobiya.
Etoobiya runta haddaynu doonayno, abaalkoodii ay berigaa inoo galeen 88-kii de maxaa ahayd ma gudi karayno. Haddaana iyaku albaabada aynoo furin oo albaabada xidhi lahaayeen, xabadi may naga baxdeen. Halkaasaa laynagu wada shuf beelsiin lahaa. Cagaf cagaftii meydkeenna maxaa ahayd aasi jirto unbaa kulligeen bayna wada aasi lahayd. Saasaanay Somaliland ku baabi'i lahayd. Waynu ku fakanay, waynu ku waarnay, intaasoo sannadood baynu joognay, aynu ku cunaynay, aynu ku cabaynay. Jabhadeennii bay magan gelisay oo maxaa ahayd aanay waxba iyaka oo dagaal ku jira aanay waxba u geysan, oo tiri waddankiina iska xoraysta. Marka runtii waxa weeyaan xumaan maynu ka arkin. Maxaa ahayd waajibna maanta waxay tahay inaynu Somaliland in badan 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 baynu lahayn. Waxaynu u baahan nahay Cigaal International Airport inay diyaaradihii Somaliland ay ku qoran tahay ay sidaa usoo hogtaan. Maantay riyadaas inoo rumoobaysaa. Waxaynu doonaynaa inaynu tareenno, inaynu halkaa intaynu kaga soo bilowno Saylac ilaa iyo Xiis iyo Maydh aynu ku gaadhno, ilaa maxaa ahayd Laasqori aan ku gaadhno. Maantay runtii inoo maxaa ahayd dhowdahay. Marka anigu waan ku farxay, Ilaah baan ku ogay maalintii markaan maqleen, weliba aan arkay qoraaladii iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu yidhi maxaa ahayd Somaliland waa la aqoonsanayaa, waan ilmeeyey farxad iyo raynrayn iyo wanaag iyo riyadii 32 sannadood. Ilaa waxaan xasuustay uun halgamkii aanu London markii maxaa ahayd aanu Siyaad Barre aynu ka tuuraynay, aynu mudaharaadadii aynu samayn jirnay, qayladii naga dhacaysay. Maanta tiibaa maydhay inaynu maanta aynu helno wadankii ugu horreeyay in aqoonsada. Waxaynu filaynaa South Africa inayna aqoonsato, waxaynu filaynaa Ingiriisku inuu aqoonsado, waxaynu filaynaa Maraykan ku dhawaaqo, waxaynu filaynaa in France ku dhawaaqdo. Marka insha Allah bidmillaahi kariim caalamkaynu ka mid noqonaynaaye aynu isu joojino.
Waay, markaad eegtid aqoonsiga inagu ka filayna Etoobiya xilligan Somaliland in la aqoonsado, maxay ka bedelaysaa xaaladaha aynu ku jirnay colaadeed iyo sixir barar iyo dhinac walba leh?
Horta maxaa ahayd mid baynu horta ku wanaagsannahay reer Somaliland, wax kastaba aynu isyara jiidjiidano, haddana waxaynu nahay dad aad iyo aad caatifiin oo ah oo wanaagsan oo waddankooda jecel oo muwaadiniina. Wuxuu inaga laakiin inaga bedelayaa waxa weeyaan carruurteeni maanta mustaqbalkoodii weynaa ee ay heli lahaayeen waxay ku heli lahaayeen because ma aha waddan la aqoonsaday. Shaqooyinku way yar yihiin, warshado waaweyn ma lihin, macdinteena buuraheena ka buuxa. Mining waxaa loo baahan yahay waxan yaryar ee ay dadku ay kasoo jafjafayaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay inay shirkado waaweyn yimaadaan oo mining lagu sameeyo, sidaas South Africa oo kale de aynu usoo saari karayno macdinteenii. Waxaanu u baahannahay muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo maanta dahabkiibaa inoo hoganaya. There is a lot of waxyaabo fara badan baa jira oonaynu awood aynu ku soo saarno aanaynu haysan maanta. Laakiin shirkad alle shirkadaynu doonayno maalintaa layna aqoonsado ee ay noo dhammaato, shirkad alle shirkadaynu doonayno baynu farta ugu yeedhina. Innakaa kala naqaysanayno, weliba odhanayna tan ma doonayno, taana ma rabno, tanna ma rabno, oo odhanayna tanaan doonayna tan. Adduunka oo dhan bay noo soo tartamaya. Xabadda keliya ee u baahan waxa weeyaan imanka intay goorigoor tahay waa inaynu sharciyaal adag aynu maxay samaysano, si aana maxay ahayd sida wadamada Africa maxaa ahayd loo bililiqaystay aanay noo bililiqaysan. Laakiin taana waxaynu kaga wanaagsannahay iyagu markii uu isticmaalkii uu dhammaaday baa markiiba lasoo galay. Inaku 32 sannadood baynu taagnay, waynu garanaynaa waxay noo wanaagsan iyo waxaanay noo wanaagsanayn. Marka maxay ahayd anigu waxaan isleeyahay caruurteennu waxay helaysaa shaqooyin fara badan, maxay ahayd hay-ado fara badan baa inoo imanaya, shirkado badan baa inoo imanaya, caalamkii safaaradahoodii oo dhan baa halkan maxaa ahayd inoo imanaya. Waxaan u malaynayaa Hargeysa waxaa la waayi doonaa guryo aynu kirayno, guryo aynu hay-adaha iyo safaaradaha aynu ka kirayno baa aynu waayaynaaba.
Aad iyo aad. Markaad eegtid arrintan safgaradka, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo weliba shacabka Somaliland si isku midab ay usoo dhaweeyeen, dhinacna way ka wada istaageen. Ma la odhan karaa arrinta qudheedu Somaliland siyaasadeedii xataa lagu kala aragti duwanaa way madaysa?
Waniga kule Somaliland ma inay dadkeedu muwaadiniinta inay in yar isyaraa maxaa ahayd oo dee kursi waa la wada doonayaayo, waa loo hirtimaya, taasi waa normal. Inakoo keliya maaha, adduunka oo dhan baa hirdigaas uu ka socda. Laakiin Maxaa macaarid iyo maxaafidba mid baynu ka wada aynu midaysannahay Somaliland qarannimadeeda goon iyo maxaa ahayd inaynu ictiraafkeedii aynu wada inaka oo wada soconno aynu baadi doonno. Maanta waan ogahay, ama Wadani ha noqdo ama UCID ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, maanta farxad iyo raynray iyo wanaag bay ku soo dhaweynayaan ina maanta waddankoodii loo aqoonsaday. Mid kaliya kasoo hor istaagayaa ma jirto, waayo isaguna wuxuu kusii farxayaa haddii uu doorashada ka bacdi isagu uu yimaadana, de wuxuu madaxweyne ka noqonayaa wadan maxaa la aqoonsaday oo gooni u taagan oo UNT ka mid ah, oo AUD ka mid ah, oo Jaamacadda Carabta ka mid ah, oo meel walba maxaa safaaradiisii ay u taagan tahay. Markaa qofna ma diidayo wanaagga u soo hooyanaysa wadankiisa.
Waay, markaad eegtid Etoobiya oo aynu ka karayno badda, iyada qudheeda maxay dhaqaalaheedii ka bedeli kartaa ama isbeddel ay ku keeni kartaa heshiiskan?
Wallahi horta iyadoo de wixii waxay iyadoo ku falaysa ama waxay ka helayso, runtii anugu dani maraaba uma lihi, sababtoo ah waxa aniga waxaa igaga weyn anugu maxaan ka helayaa. Waxa weeye gurigaaga markaad kiraynaysid ee aad guri leedahay doonaysa inaad kiraysid, qofka kaa kiraynaysaa wuxuu ka helaya adigu dee shaqadaada maaha, dani maraadna uma lihid, laakiin waxaad adigu ka eegaysaa maxaan anugu ka helayaa gurigayga aan kireeyey, sidee baan gurigayga aan u hagaajin karaya, maxay ahayd, waxaan ka ilaalinayaa inuu qofkaa kiraystay dee inuu si xun u isticmaalo, waxaan ka ilaalinayaa inaanu xumaan ii soo jiidin, waxaan ka ilaalinayaa inaanu samcad darra ii keenin, waxaan ka ilaalinayaa inuu colaad ii soo jeedin. Innaka taasaa maxaa ahayd aynu u baahan nahay inaynu dee ka digtoonaano, aynu eegno. Waxaasoo dhammina heshiisyaday gelayaan, laakiin de kiradu de gurigaagii markaad kiraysid de waad kiraysay. Markaa maxaa ahayd, horta Somaliland maynu iibin. Horta dadku si wanaagsan ha u fahmaan, wax la iibiyey ma jirto, wax alla wax la iibiyey ma jirto, lamana iibin karaayo. Soomaaliya waxaa la yidhi Berbera wax lagu go' lagu qaado ka weyn, Somaliland wax go' lagu qaado ka weyn, taas waxa weeyaan macruuf. Laakiin kiro adduunka oo dhan baa kiro ku nool oo waa la kireeyaa, dekedaha la kireeyaa, saldhigyadaa la kireeyaa, dad baa beeraha kireeya, oo waxaa jira shirkado imikaba inoo iman doono odhan doona beero beertiina ma kiraysan karayaa, wax ma ka soo saari karayaa, hadhowta anaa maxay ahayd dhoofinaya, idinkana waxaasaa idin faa'iida caynkan, waxaasoo dhan. Imika haddaad aragtid Kenya, lacagta ugu fara badan maxay ka qaadataa? Waxay ka qaadataa shirkado ubaxa iyo saliidda iyo bunka iyo shaaha, maxay ahayd, beerta intay ka kiraysteen ku beeray, dabeetna dhoofiyey. Waxaa xitaa beerahan imika iska cidlada ah ee aanay cidna waxba garanayn ay ku samayso baa laynaga kiraysanayaayo, maxaa ahayd, dadkeenii ay kirayn karayaanoo ay dadkaasu imanayaan, maxaa ahayd, ay ka shaqaysanayaan. Marka aqoonsigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan fara badan oo inaga maqnaa, daaha maxay ahaydna uu inaga gudbanaa. Maanta waxaasoo dhan wuu furmayaa.
Waay, markaad eegtid guud ahaan xaaladda guud ee Somaliland iyo Soolba ee nabadgeliyo, aragti ahaan adiga sidee kula muuqataa imika halkay marayso?
Horta waxa weeyaan inaynu mid aamino, Sool ma go'i karto, meelna ma mari karto, waa Somaliland. Ingiriisku wuu sheegay, ummaddu way sheegtay, waa Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland xuduud bay leedahay, adduunka oo dhamme xuduud buu leeyahay, meel aanan xuduud lahaynin maba jirtoba. Marka xuduudka Somalilandna waxay la mid tahay xuduudka Etoobiya, xuduudka Kenya, xuduudka Tanzania, xuduudka Soomaaliya, xuduudka Jabuuti. Xuduudkeennuna kama duwana, waa xuduudkaas un baynu leenahay. Kii isticmaarka bay kulligood wada leeyihiin, inakuna kii un baynu leenahay. Kaana maxaa AU charterkay ku qoran tahay, lamana bedeli karo, maxaa ahayd, lama diidi karo, lamana maxaa ahayd faragelin karaayo. Xuduudkaa Somaliland inakaa leh, xuduudkaa Somaliland bay Soolna ku dhex jirtaa. Soolna waxaa kusii dhex jirta Laascaanood oo magaalo ka ah, magaalo madax ha noqoto, waa magaalo, laakiin waana loo sheegay 100 jeer oo la yidhi Somaliland bay ku jirta. Xasan Sheekh baa sheegay oo yidhi Somaliland baad ku jirta. Ingiriiskaa sheegay oo yidhi Somaliland baad ku jirta. Caalamka uu sheegay oo yidhi Somaliland baad ku jirtaa. Puntlandna kuma jirta, xaggana kuma jirta, Somaliland baad ku jirtaa. Xuduudkeennana waynu soo sugaynaa, laakiin waxaynu doonaynaa Reer Dhulbahantuhu waa dadkeennii, waxa weeyaan oo inan iyo abtigii baynu nahay, ede iyo habaryar baynu nahay, meel aynu kala tegaynaa ma jirto, dad is-aa baynu nahay. Laakiin waa wada waxa weeyaan meel lagu soo duulay, ummad ah ishuwan baana ku soo duushay. Al-Shabaab baa kusoo duulay, muxuu ahaa, Maleeshiya kusoo duulay, dad markii horeba ka xumaa horumarka ay Laascaanood gaadhay iyo quruxdeeda iyo jaamacadaheeda iyo cusbitaaladeeda iyo maxaa ahayd wadooyinka u jeexna iyo baac mushtarka ka socday iyo ummaddu siday u qurux badnayd iyo siday maxaa ahayd u noolaayeen, dad ka dhimanaya oo xaasida baa kusoo duulay oo ka jijabiyey, oo maantana sidaa ay maxaa ahayd ay dib u noqotay. 15 sannadood bay dib u noqotay, laakiin mid baanay ku xisaabtamin. War Somaliland baanu nahay, xaggeenu uga baxaynaa? Ma bixi karayno. Waxuun xuduudkaasaynu ku jirtaa, xuduudkaasna cid alle cid maxaa ahayd ka tallaabi karaan ma jirto. Inaku xabaddaasaynu xeerinaynaa, waxaynu xeerinaynaa waxa weeye waa dadkeennii. Gooja Cadde waxaynu u joognay ee aan waynu kari lahayn inaynu mar jiidhne aan loo jiidhin, aynu Gooja Cadde ku joognay, aynu markii dambena maxaa ahayd dib uga soo noqonay. Wax kale may ahayn, waxa la diidayay inaad dadkaa la yidhaaho sidii innakaba laynoo xaasuuqay baa maxaa loo xaasuuqay. Taasaan inaku diidaynay, halkaasaynu fadhin, difaac baynu hayn, maynu ku dhaqaaqin, halkii bartii maynu dhaafin. Ama maxaa ahayd liidnimo dadku ha u arkaan ama maxaa ahayd daciifnimo ha u arkaan, laakiin geesiniman anugu arkaa, sababtoo waxa weeyaan qof dalkiisii ku duulay maynu ahayn, dadkeennina maynu ku duulin, waynu ixtiraamayna in alla intaanu ixtiraamayna. Dadkii ka soo baxay ee maxaa ahayd xaggan Somaliland u yimina nabadgelyay naga helaan. Intii Somaliland ku noolaa ee businessyaasha lahaa, farmasiyaasha lahaa, ee maxaa hudheelada lahaa, ee restaurantnada lahaa, mid keliyoo la taabtay ma jirto. Restaurant walba sidiisii buu u shaqaynayay, farmasiyaashu sidoodii bay u shaqaynayeen, dukaamadu sidoodii bay u shaqaynayeen. Mid keliya oo uu Dhulbahanta leeyahay oo la taabtay ama la arqadeeliyey ama wax lagu sameeyey midna may jirin. Waxaas maxay ahayd? Because waxa waa dadkayagii, waa walaalahayagii. Marka imikana dee meel ma joogaane, ummaddii kusoo duultana way iska noqon doontaa. Laascaanoodna sideedii unbay iskaga soo noqon. Dee waddankeenii un weeyaane, sidii maxay ahayd haddaba walaaltinimadii dib loo soo celin lahaa, kalgacaylkii dib loo soo dhisi lahaa un baynu imika falowgeed qabanaynaa.
Faadimo, sida adigu aad sheegtay, Sool waa Somaliland baa tiri. Dad badan oo Somalilandna waxay qabaan in weli Sool Somaliland tahay, laakiin iyagu waxay sheegeen in marar badan ku celiyeen in Sool iyadu gaar u go'day oo aanay Somaliland noqon doonin oo gobollo gaar ay noqon doonaan oo maamul leh. Sidee haddaba inagoo rajada intaa le ka qabnaa loo soo celin karaa Sool?
Dee horta waxa weeyaan waxaad adigu dee doonaysid maasaan kuu sheegay, xuduud baa la leeyahay, xuduudkaa cidina ma dhaafi karayso, they cannot. Waxa weeyaan xuduudkaa sidaan kuu sheegay, Jabuuti xuduud bay leedahay. Hadday qayb Jabuuti ay tidhaaho ma doonayo, dee xuduudkii kama bixi karayso oo dee xuduud cusub lama samaynayo. Muxuu ahaa, Soomaaliya xuduud bay leedahay, xuduudkii cidima bedelayso. Etoobiya xuduud bay leedahay, xuduudkii cidima bedelayso. Kenya xuduud bay leedahay, ma bedeli karayso. Tanzania xuduud bay leedahay, ma bedeli karto. South Africa markaa waxa weeyaan Masar xuduud bay leedahay, lama bedeli karaayo. Marka waxa weeyaan dadkii unbaa maxaa ahayd isyaraa khilaafay, khilaafna wuu jiraa, nin iyo naagtiis baa isdilaa, maxaa ahayd waa Carab iyo maxaa ahayd daankiisa isqoonsada, laakiin ta ugu weyn waa cagaha loo dhigaa dhulka, deetana wada hadal unbaa la gelayaa. Walaaltinimaduna way iska soo noqon, meelna ma kala tegayno. Xuduudkaasina waa xuduud aanan la dhaafi karayn, cidina ma dhaafi karayso, lamana rari karaayo, lamana qaadi karaayo. Marka maxay ahayd Laascaanood iyadaa iska soo noqon doonta. Sool oo dhanna maaha oo dee SSC wax la yidhaahaa waad ogtahay, adduunka cid alle cid aqoonsani ma jirto, ma jirtoba dee. Sool Sanaa, Sool iyo wuxuu waa Sanaag iyo Sool iyo Cayn, wax Cayn la yidhaahaa ma jirto. Waxay ujeedaan waayo Cayn waxa weeyaan ceel. Anaa tegay ceelka oo sidaa isku dul taagay ceelka Cayn la yidhaaho ee Caynaba ku yaala, dee reer baa degan. Markay Sanaag noqotona dee reeraa degan. Muxuu ahaa, Soolna dee waa la wada degan yahay, waa Laascaanood un meesha ay ku jirtaa, waana magaalo weeyaan. Dee magaalo meelna ma tegi karayso, mana go'i karto.
Waay, dowladda federaalka Somalia waxay sheegtay iyadu inaanay gacan ka geysanaynin ama aanay dabada ka riixayn Colaadaha ka taagan Laascaanood, sida uu Xasan Sheekhba sheegay. Laakiinse waxaa jira dhowaan waxaa jirta in dowladdu ay u aqoonsatay maamul goboleed. Kaa qudheedu soo ma dhiiri gelinayo in dagaalka qudhiisa uu sii taagnaado halka ama Sool ay cadhaysnaato, ay go-aankeeda ku adkaysato?
De horta cid alle cid u aqoonsatay ma jirto. Muxuu ahaa hadal nin ka soo baxay buu ahaa. Iyakuna way ogyihiin, Xasan Sheekhna wuu sheegay, 100 jeerna wuu sheegay oo wuxuu yidhi Laascaanood waxa weeyaan Sool, Soolna waa Somaliland. Marka inaku inaynu sii faqfaqnaba maahaba, iyakaaba yidhiba. Marka waxa weeyaan inaku Sool waxa weeyaan part of Somaliland, Somaliland bay tahay. Laascaanoodna Sool bay kusii dhex jirtaa. Marka meel la kala tegayaa ma jirto, waynu ishurannahay. Sidii walaaltinimadeenii aynu dib u soo celin lahayn, sidii deganaashadii loo soo celin lahaa, sidii horumarka loo soo celin lahaa, sidii ay maxaa ahayd dee loo wada walaaloobi lahaa, shaqadii dib loogu bilaabi lahaa unba maanta loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin maxaa ahayd xuduudka Somaliland cid xaq u leh inay maxaa ahayd kusoo talowdo ku xadgudubtaa midna ma jirto.
Waay, gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay. Colaadaha ka taagan gobolada bariga, xaaladaha guud ee Somaliland, maxay tahay kelmadaada waayo aragnimada leh ee aad odhanayso ee ku salaysan Faadime Siciid ahaan aad u dirayso?
Horta waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, dadkuna waa bil'aadmi, dadku waa bil'aadmi. Waxa weeye waa la isqoonsanayaa, waxbaa la isku jiidjiidanayaa, waxaasoo dhanna inta badan baahidaa keenta. Laakiin maanta aqoonsigeenni marha ee aynu sugaynay 32-kaa sannadood, maanta hadduu qadinkii inooga soo galay, daanka dambaynu dhiganaynaa, waynu furfurmaynaa. Imika maxaa ahayd waxaan oo dhan keenayaa waxa weeyaan waxa la isku dilaa wax kale maaha, baahida iyo intan anaa le iyo intan anaa le waynaga fara badnaanaysaa. Meelihii bannaanaa waad aragtay Somaliland kala badhoo badh baa wada ban ah. Meelaha bannaan baa imika wadooyin laga saaraya oo maxay ahayd magaalooyin cusub laga dhigaya. Maxaa ahayd xoolaheenii baynu meelo dhan u samaynaynaayo, seerooyinkii aynu dib ugu samaynaynaa. Waxa weeyaan maanta barwaaqa soorankii aynu weligeen iyo alleen ku heesi jirnay ee aynu rabnay baa maanta isagoo lugeynaya afka inooga soo galay. Inaynu Ilaahay ugu xamdi noqno oo waxaynu Ilaahay ka barinay unbuu Ilaahay ina siiyey, aynu nahno Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, adaa mahaddaale, noo siyaadi, xumaanteeda iyo sharkeedana naga hay, wanaageeda iyo farxaddeeda iyo reereynteedana Ilaahay noo badi. Unbaynu inanka maanta aynu ka hadli karnaa inay dadkuna isku yimaadaan oo dabeetana la yidhaaho war sidee baynu waxaan uga faa'iidaysanaa, laytal khadarkan afka inooga soo galay sidee baynu uga faa'iidaysanaa, reer miyigeennii sidee baynu u caawinaa, saynu iskuulle u samaynaa, saynu goobo caafimaad ugu samaynaa, maxaa magaalooyinkeenii sidee baynu horumar ugu samaynaa, sidee baynu caruurteennii iskuulle farsamo gacmeed aynu ugu samaynaa, sidee baynu dadkeena doonaya inay businessyaal sameeyaan maxaa ahayd aynu lacag ugu caawinaayo, bankiyaasheena maxaa ahayd aynu lacag uga siinaa si ay dabeetana waxoodii u samaystaan. War maxaa ahayd waxaynu maanta aynu haysanaa rajadii rajada ugu wanaagsanayde, yaanaynu iskaga qaylinine iyadoo oo aynu gacmaha isku haysano, macaarid iyo maxaafid, rag iyo dumar, oday iyo islaan, dhalinyaro, inakoo maanta gacmaha is haysano, madaxweynaheennina aynu soo dhaweyno, aynu u mahadnaqno maanta. Maxaa ahayde qof walba Ilaahay baa wax waafajiya, Ilaahay maanta isaguu waafajiyey, jasaaka Allahum khayran baa inaka inagaga habboon. Aynu soo dhaweyna, caalamkana aynu tusno inaynu ku faraxsannahay, inaynu mid keliya ku nahay, inaynu soo dhaweynayno, inaanu maanta 2024, 2024-ka inaynu Somaliland dhaqaaqday, uu yahay tareen aana cidna u joojismayn, cidna loo joojinayn, sidaa ku dhaqaaqay, horumarka caalamkana aynu ku gelino insha Allah bidmillaahi kariim.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi ku eg waraysi gaar oo aan la yeelanay Marwe Faadime Siciid, la taliyaha amuuraha dibadda ee golaha guurtida. Waa kaaga mahad celinaa Marwe waqtigaaga qaaliga. Thank you. Barnaamijku waxaa u mahad celinayaa Caduun oo muuqaalada quruxda badan la duubay, Axmed Daahir madaxa wararka telefishinka Horn Cable, iyo sidoo kale farsamayaqaanka barnaamijka Cabdalle. Dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa isarag maqal dambe xiisa.